Haddaan u gudubna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku casuumay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya halka loo yaqaano. Waxaana casuumaaddaasi ay ku beegan tahay, sida warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, ay xaqiijinayso maalinta Jimcaha, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ee soo socota. Maanta oo aan qabno, sida aan rajaynayo, Salaaso, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimci, 3 maalmood, 2 maalmood baa ka dhiman. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, ugu casuumay maxay tahay? Laba qodob bay daaran tahay, laakiin haddaan kor ka soo bilowno, soo dhoweyntii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadkii soo dhoweyn lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday, shacabka Muqdisho ee Soomaaliyeed oo Farmaajo soo dhoweyntiisa u heelan, iyo weliba karbaashkii shacabow adinka iyo jaamacadda SMC aad ku wada dhifateen oo ceebtii Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka aad keenteen, in Farmaajo markuu xukunka joogay si milge iyo karaamo iyo sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dalka sanad ka maqan loogu soo dhoweeyey Muqdisho, roog cas loo dhigay, isagana cagsiga labada jeer ee Farmaajo uu yimaada intuu xukunka ka maqan yahay, yacni Xasan siduu u dhaqmay ee ma arkaysa gunnimada ku dheehan, karbaashkaasi waxa uu dhaliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo jaro Farmaajo waan ku casuumay, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed baan kugu casuumay. Laakiin laba ujeeddo ayuu ka leeyahay, sida ay soo ogaatay jaamacadda SMC. Ujeeddada koowaad, waxaa jira dhisme Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu xukunka joogay intuusan ka tegin uu ka bilaabay Villa Soomaaliya, maadaama isagu uu ku astaysnaa daldhisid oo dalka burburay in dib loo dhiso, lasoo nooleeyo xarumihii macnihii la burburiyey. Sidaasuu ku astaysan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yacni sooyaalkiisana sidaasuu sheegayaa. Taasaana keentay shacabka Soomaaliyeed in ay ku jeclaadaan. Haddaba wuxuu doonayaa dhismahaasi Farmaajo bilaabay oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse uu wax ku dardaray, meesha dhismahaasi uu maraayo ayuu doonayaa in uu soo tustuso, uu yidhaahdo: "Farmaajow, dhismihii aad bilowday ee gudaha Villa Soomaaliya waa kan, ma arkayse halkaasi ayuu marayaa." Taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in uu kiiska iska waalaayo. 15 May ama 15-kii May 2022-ka, markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay teendhadii Afisyooni, xil wareejinta waxaa loo dhiibay buugaag muuqaalo leh, isla markaasna Farmaajo uu ku leeyahay: "Madaxweyne, iga guddoon hantidii ummadda Soomaaliyeed oo midna aan ka maqnayn, waxna aan laga gadanin, iyadoo kaamil ah iga qabso." Middaasi iyada ah, ma arkayse, wuxuu rabaa in uu kaga siibto uu ma arkayse, maadaama kambaynkiisii uu dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u badan tahay in uu wax ku waayo ama inuu wax ku helo. Caqliga waxaa weeye inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago, uu yidhaahdo: "Hantidii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii igu wareejiyey waa kaa iyadoo nool," iyadoo oo aan ognahay Xamar inuu gelgelimo iyo gabadano uu ka dhigay oo hantidii qaranka uu xaraashtay. Haddaba igu sawir ayuu doonayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu meesha geysto, markaasi kadibna uu isla soo sawiruu doonayaa. Kaarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isticmaalo oo shacabka Soomaaliyeed, maadaama Xasan ay necab yihiin oo Farmaajo ay taageero badan u hayaan, kaarkaasi ayuu rabaa sidaas inuu u isticmaalo. Mar haddii ma arkayse soo dhoweyntii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud "Aniga keliya ku soo dhoweynaya ee shacabka uma baahni dheh soo dhoweyntooda," Farmaajo uu ka diiday oo Xasan ma arkayse macnihii kaarkaasi uu qaadan waayey. Haddaba hadda wuxuu doonayaa kaar kale inuu isticmaaluu doonayaa, villada intuu dhex geysto inuu igu sawir ku sameeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo macnihi ma ogolaaday casuumaadaasi? Haa, waa uu ogolaaday, balse laakiin weli laysma aaminsana. Waxaa weeye meeshaasi qadamiya ama casho ayaa lagu leeyahay. Haddaba qadadaasi ama cuntada meesha laga cunaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud guddi buu sameeyey oo ma arkayse macnihii diyaariya soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu soo dhoweynayo, Qabanqaabada cuntada iyo waxaasi. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana wuxuu sameeyey guddi oo, ma arkayse, macnihii cuntadaasi ka dhadhamin doona, qaabka soo dhoweynta, ammaanka macnihii ilaalin doona oo jakimi doona. Taasi marka waxay ka dhigan tahay cuntada Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya uu ku sameeyo, automatically Farmaajo ma cuni doono ilaa iyo guddiyada ay soo cunaan oo ay dhadhamiyaan. Marka laysma aaminsano weeye. Haddana saas ay tahay, ma arkayse, waa laysu dhoolla caddaynaya. Soomaalidina waxay dhihi jireen, dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa. Qodob waa kaasi. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Farmaajo ku yidhaahdo: "Warniyow, shalay xukunkan adaa igu wareejiyey, ka horna anaa kugu wareejiyey. Maantay waxaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliya noqdo oo macnihii aan mar saddexaad guulaysto. Haddii marka ay shaqayn weydo, anigu bahashaan adaan kugu wareejin doonaa. Sidaasi ku seexo. Intaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo Saacid iyo tuugo oo dhan iyo Shariif aan ku wareejin lahaa, sida uu Xasan warka u dhigaayo, waxaan kuu dhiibayaa kursigan, adigaan kuu dhiibayaa. Adigaa Soomaaliya u roon, adigaana cafin badan, adiga ayaana, ma arkayse, lagaa nabadgeli karaa, maadaama dalka aan dhacay weeye. Maadaama dalka aan dhacay, si aan la ii xisaabin, maxkamad aan la ii saarin, aan la ii dhibaataynin. Yacni Shariif hadduu qabsado, dee ma arkayse, caano la ii shubi maayo. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu qabsado, hadda qooruhu iga xiraayaa. Axmed Madoobe hadduu qof uu matalo meesha uu saartana, kaba sii daran, waa ninkii Raaskamboni aan ku weeraray. Xasan Cali Khayre waa ninkaan ku feeray magaalada Muqdisho. Marka dadkaasi caano iima shubaayaan. Saacid iyana Habargidir baa gadaal ka wadato. Habargidir cidda ay wadato waxaa weeye way aarsanaysaa tan ku dhigay. Marka waxaan doonayaa in, ma arkayse, adiga kursiga aan kugu wareejiyo, middaas inaad ku seexatid." Laakiin meeshaasi waxaa kaaga cad in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo coddaa uu sheegayo in ay ka tahay oo keliya dhoolatus iyo igu sawir, laakiin xaqiiqada uu og yahay daatada in teendhadii la aadi doono oo, ma arkayse, macnihii meeshaasi lagu kala bixi doono. Cabsi marka waxaa haysa teendhada haddii la isugu tago, ma arkayse, inuu soo bixi waayo oo xildhibaanadu aanay cod siinin Soomaaliyeed, Soomaaliya ay isu sheegto, xildhibaanadana, ma arkayse, iyagoo ka cararaaya shacabka Soomaaliyeed maalin dambe in aysan god ku ridin oo, ma arkayse, aanay eedaynin, maadaama dalku meel halisa uu geliyey ama uu gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa xasaanadii xildhibaannimada, ma arkayse, laysku garaacay oo aynu aragnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu garaacayo eeraboorka Aadan Cadde oo dhiigu ka da'ayo. Si kastoy ahaataba, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo casuumaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay xarunta madaxtooyada Soomaaliya labadaasi qodob ayay daaran tahay, waana kan aan kor ku soo xusay. Mar kale haddaan kugu celiyo, in Farmaajo uu isla sawiro Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isla sawiro Farmaajo. Qodobka labaad, in uu yidhaahdo: "Anigu kursiga haddaan ka degaayo, qof kale oo aan ku dhaafayo ma jiro. Haddaan guuldarraysto, Farmaajow adigaa i beddelayee, ogsoonow." Intaasi waxaan u malaynayaa sida waabarka ayuu u cad yahay warka, aadna waa loo fahmay. Marka dood waxaa dhalatay baraha bulshada, macnihii sababta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tuugadan iyo tuugan uu u aamini karo waa maxay? Hadday rabaan way qarxin karaan, hadday rabaan macnihii Xasan iyo tiimkiisa way sixri karaan, oo niman Hindi oo naasahooda caana ka da'aa u jooga, nimankan sixiroolayaal weeye. Qaar baa shacabku waxay isla dhex marayaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii cuntada loo sumeeyo bal ka waran? Oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qof kaloo dhintay shaqadiisa ma ahan oo ka dhadhamiya. Isaga waxaa u daran Farmaajo inuu geeriyoodo. Macnihii ninka uu ka baqaayo waa isaga ee, ma arkayse, macnihii haddii loo sumeeyo ka waran? Shacabka qaar baa sidaasi odhanaya. Horta ajasha Ilaahay baa haya, qof walbana wakhtigiisuu dhimanaya, laakiin taxadarka iyo dadaalka waa wax meesha ku jira oo sunnaha koonkan Ilaahay uu inoo dhigay. Laakiin hadda kolley waa madaxweyne, madaxweynena Brotocool buu leeyahay, la taliyaal buu leeyahay Farmaajo. Mar hadduu aqbilayna, dee ma arkayse kolley isagu nagama caqli yara. Yacni xaaladda meesha ka jirta iyo ragga uu u tagaayo Farmaajo wuu garanayaa. Marka waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii la taliyaashiisii iyo sida madaxweyne Farmaajo uu qorshaystay in lagu dhaafo casuumaaddaasi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.